Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, daawayaasha sharafta leh ee daafaha adduunka, waxaan caawa naga soo salaameynaa magaalada Minnesota. Barnaamij aada u kooban oo aadna muhiim u ah ayaan nila wadaagi doonaa insha Allah caawa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah mufakarka ambeeso Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Saleymaan oo reer Jabuuti ah, oo maaragtay mufakarka Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan maaragtay soo tabiya dhacdooyinka say wax u dhacayaan. Caawa waxa barnaamijkani uu ku kooban yahay inuu ka hadlo arrinta ka taagan dalka Jabuuti, arrintaa oo ku saabsan in la bedelayo sharcigii amba dastuurkii waddanka u yaalay, in la bedelayo markii labaad si loogu suurtogeliyo madaxweynaha hadda jooga xilka, Ismaaciil Cumar Geelle, inuu kusoo laabmo mar lixaad talada. Haddaba waxaan leenahay, Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Jazaak Allah khayr, waa dhowahay Ustaad Bashiir.
Sheekh Cabdiraxmaan, kulley barnaamijku dhowr su-aalood ayaan insha Allah u kala qaadi doonaa. Su-aasha koowaad aan rabo caawa inaad maad aragtay aan dadka aad maaragtay la wadaagto, xaaladda Jabuuti waad ogsoon tahay si ay maaragtay wax yihiin. Waxaa la bedelayaa constitutionkii 2010-kii la bedelay yaa mar labaad la bedelayaa, sida maaragtay saansaayaha ka muuqato. Marka bal arrintaa insha Allah inaad ka iftiimiso, gaar ahaan qodobo kokooban oo dastuurku dhex jiro ayaa focuska la saarayaa, sida qodobka 23aad iyo qodobka 24aad. Marka insha Allah kusoo dhawow, bal insha Allah arrintaa.
Horta su-aasha waa su-aal muhiim ah. Waxaan ognahay Jabuuti waa dal yar oo ku yaala Geeska Afrika. Markaan ka hadlayno waa dal yar, waxaan ka hadlayna waxa weeye waa juqraafigiisa, 23 kilomitir oo isku soo wareega weyaan. Marka sa ahaatee waa dal muhiim ah dhinaca istaraatiijiga. Waxa uu ku yaalaa meesha ay maraan 29% dhaqaalaha dunidu, oo dhinacii kale Baabalmandab oo ay ololeyso, oo dhinacana ay degan tahay oo Jabuuti ay degan tahay. Saa daraaddeed bay ciidamada adduunka ugu badani meesha ay u yimaadeen, danahooga u yimaadeen. Dad yar baa degan oo 1 milyana. Wadankaasi caynkaasa, Sheekh maaragtay Bashiirow, waxaa ku nool saan kuu sheegay 1 milyan, laakiin faqrigu wuxuu haystaa halkaa milyan 680,000. Halkaa milyan 680,000 oo qofi waa fuqaro. Macnaha 68% waa faqiirin weeyaan. Waxaa laga yaabaa 20%-na inay faqriga ka hooseeyaan. Waxaa jira dadka la yidhaahdo dabaqada dhexe, classe moyenne afka Faransiga yidhahdo, afka Ingiliishka hadaa ku sheegi dooneen. Dabaqadaa dhexe mujtamaca way burburtay, way baabaaday, ma jirto. Macallimiintii, dhakhtaradii, injineeradii, profeseradii waxay ku biireen kuwa hoose ku biireen, faqriga ku biireen. Dalka sidaasa waxaa soo gala boqolaal malyan oo dollar baa soo gala. Waa dal noqon kara Singapura 100%, Singapore bay noqon kartaa. Dalkaas waxaa la seexday siyaasad dictateera. Dictateernimadii waxa weeyaan madaxweyne Geele waddanka wuxuu xakumaa 48 sano. Dadku waxay dhahdaan wuxuu xakumaa 25 sano, waa 48 sano. 20 sano wuxuu ahaa madaxweynihii hore ayuu ku hoos shaqeynaya, wuxuu u hayay amniga. Waxaa la dhahdaa alyadu alqawiy buu ahaa, gacanta xooga badan leh. Waddanka waxaa jiraya laba nin, midna administrationku hayay, Ismaaciil Geedi Xared, Ilaah naxariiste, midna wuxuu hayay securityga iyo amniga. Marka Ismaaciil Geedi wuxuu ahaa maamule weyn buu ahaa oo dalka xukumaya dhinaca maamulka administration, kana wuxuu ahaa dhinaca amnigu xukumaya, kadibna madaxweyne noqday. Marka 48-kaa sanuu dalku xorta yahayba muxuu yahay? Maamul u ahaa. Laakiin 99-kii baa loo doortay inuu noqdo madaxweyne, amba uu isku doortay. Maalintaa ilaa maanta isagaa jooga. Waxa weeyaan Somaliland oo jaarkeena ah waxaa soo maray intaas afar madaxweyne. Soomaaliyana marka laga soo bilaabo madaxweynihii Carta lagu sameeyey ilaa imika, marka laba goor laga dhigo Xasan waa lix. Marka Xasan Sheekh laba jeer laga dhigo waa lix weeyaan. Ethiopia waxaa soo maray intaa ay joogaan Mengistu iyo Meles iyo Haile Maryam iyo kan imika jooga Axmed Abi, intaasa soo maray. Waa intayna jaarkeena.
Maraykanka waxaa soo maray lix madaxweyne yaa Maraykanka soo maray. Faransiiska afar baa soo maray madaxweynaha soo maray. Intaa uu keligiisa uu joogo caqliyaasha kala duwan baa yaa soo maray. Ilaahay u naxariistee, markii uu dhintay intuu noolaa safiirkeenii hore ee noo fadhiyay Washington, Rooble Colhaye, isagu wuxuu fadhiyey markaa calanka qaadanay kadib ilaa iyo intuu dhimanayay.
Roble Colhaye.
Oo Obama markuu madaxweyne noqday wuxuu ku yidhi ma daashid lagumana bedilo. Marka kii bedeli lahaa baa la bedeli mogta. Marka isagu muxuu kani u bedeli miskiin kale safiirka ah? Okay, walaalkay, madaxweynaha dastuurkeena Jabuuti waxaa la sameeyey 91-kii. Duruuf baana samaysay siyaasi ah ay ka mid dagaalkii dhacay iyo Francois Mitterrand oo Afrikaanka u hanjabay. Labadaabaa keentay in la sameeyo dastuur. Waddanka dastuur ma laha jirinba kahor. Waxaa lagu xukumay laba afar artikal oo Faransiiska laga dhaxlay oo dowladdu markii xuduuday la qorqoray. Laakiin markii dastuurkan la sameeyey, dastuur adag baa la sameeyey, dhinacna ka qurux badan, dhinacna ka abaaraysan. Abaarta uu yahay waxa weeyaan xukunka oo dhan waxaa lagu ururiyey madaxtooyada. Waxaa la sameeyey waxa la dhahda madaxtooyadu absolute ah, wax walba madaxweynaha loo dhiibay. Waxay ahayd dictatoriyad nooc kale dastuurka dictatorka sameeyo dastuurkaasi. Laakiin meelaha qaarkood wuxuu ahaa dastuur furfuran oo aad u qurux badan. Waxaa la bedelay 2010-kii si uu mar saddexaad isku sharaxi karo madaxweynuhu. Laakiin muu lahayn way kugu soo noqon doontaaye. Wuxuu sameeyey 75 jir wax ka badan hadduu qofku cumrigiisu gaaro isma sharaxi karayo ku qoray. Dastuurka markii la bedilayey, laba nin, laba qolaa loo diidanaa inay isa sharaxaan. Dad da'doodu markaa 75 gaadhay oo siyaasiyiin waaweyn ahaa, Aadan Ulac waa Ilaahu naxariisto iyo Ismaaciil Geedi Xareed Iyo Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf.
Saddexan ba Ilaahu naxariisto, way dhinteen. Iyakaa lagala baxsanayey. Waa saddex nin oo saddexba siyaasiyiin culculus ay yihiin. Labo waxaa lagu daray qof haysta jinsiyad ajnabiyana masma sharaxi karo. Iyadana waxaa lagala baxsanayay dhowr nin oo kale uu ka mid yahay Daahir Axmed Faarax oo maamulo ka ah xisbi weyn oo MRD la dhahdo, iyo ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Boore oo bayc mushtari weyn ahaa ayaa lagala baxsanayay. Marka wuxuu samaystay madaxweynuhu 2010 shaar yar oo isaga leeg. Laakiin iminka maxaa la sameeyey? Shalay waxaa qabatay isaga 75-tii, 75 shantodobaatankii baa qabiday. Iminka wuxuu usoo ururinayaa Axadda soo socota oo beri toola ah baarlamankan, baarlamaan kusheegaa lasoo ururinayaa. Waxaa lagu leeyahay ka tirtira dastuurka arrintaasi oo fura, kusoo cesha furitaankii si madaxweynuhu mar lixaad isku sharaxi karo. Mararka qaarkood madaxweynuhu mar shanaad iyo mar afaraad iyo mar saddexaad iyo uu ka quusto, wuxuu dhahdaa marka liigu cesha, tiradan baa badatay, lix iyo shan iyo toddobiyaa badatay. Marka dastuurka waxa laga bedelayo waa maadada weeyaan. Waxaana loo bedelayo waa in la leekeysiiyo shaarka madaxweynaha. Adduunyadana waxaa ugu xun xeer ummadi leedahay ay ummadi ku dhaqmayso in qof bini aadana la leekeysiiyo. Maalin dhaweyd isagoo warwareysanaya maqlay, wuxuu yidhi: anigu waxaan nacayaa oon jeclayn xeer yaalla in la ii keeno, waxaan rabaa xeer aan ku shaqayn kara in la ii keeno. Telefisoonka Jabuuti ka lahaa xeer aan ku shaqayn kara. Waxaana wareysanaya ninka la yidhaahdo Maxamed Daahir. Markuu ku yidhi wariye Maxamed Daahir, dastuurka miyaa dadka la weydiiyey afti, taabaa ka fiican in baarlamanku la weydiiye. Oo yaa ka yidhi buuri baarlamanku muunan ahayn wakiiladii shacabka ay soo doorteen? Wuu ogyahay inay shacabka wakiilada soo dooran, isagu doortay. Marka arrintaas baa yaa keensatay isbedelkaa dastuurka ku dhacaya.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, isbeddelka imika maaragtay la rabo in mar labaad lagu sameeyo dastuurka, ma wuxuu ku kooban yahay maadooyinka 23aad iyo 24aad, mise waxaa jiro yani maadooyin kale ambase artikalo kale oo rabo, qodobo kale oo rabo in la bedelo oo sharciga lagu soo daro, ambase laga saaro, amba dib maaragtay loo cusbooneysiiyo may jiraan, mise focusku waa ujeedadu waa halka waxa loo socdo?
Maya, meesha ay wax ka qurisan yihiin baa loo socdaa. Meesha hor joogsanaysa wadaadka ayaa laga leexinayaa. Laakiin kuwa yaalo kaloo wax laga bedeli karayo way iman karaan. Sidii berigii hore maxaa la sameeyey? Berigii hore waxaa la yidhi waar dadku si aynan u cadhoon islaamka diinta dowladda aan ku qorno, culimmada lagu raaligeliya taasi amba dadka muslimiinta oo dhanbaba. Haddana dhinaca kale reer galbeedkii waa intaa waxaan ka cadhoodaan. Waxaa iyakana la yidhi qofkii qof dila lama dilayo. Waxaa laga dhigay maado dastuuriya, qofkii qof dila lama dila. Adduunka maado dastuuri lagama dhigo, waa maado qaanuuniya. Qaanuunkaa qora qofkii qof dila maxaa laga yeelayaa.
Maa la dili, mabag baa la qaadanay, maa la xidi? Waxaa dastuurka ma sheekay mute. Taasina maxaa loogu qoray dastuurka? Reer galbeedka lagu raaligelinaya. Marka waa laga yaabaa inay maadooyin kale yara taataabtaan, iyakoo meelo kale, artikalo kale, meelo kale ku raaligelinaya.
Su-aasha kale, xisbiga xaakimka ee Ismaaciil Cumar uu madaxa ka yahay, waxaa jiro xisbiyaal kale oo amba axsaab kale oo yani tira annagu waxaan lanahay taxaaluf ambayso dallad baan lanahay xisbiga.
Gacansaar.
Ansaar baan lanahay. Miyayna ray lahayn oo ay yana maadaama ay taxaalufkii ambayso aqlabiyadii xakumaysay waddanka sidaas ku sheegaan, miyaynan iyagu ray lahayn isbeddelka lagu sameynayo constitutionka? Miyayna iyagu ray lahayn?
Horta xisbiyadaasi waxaa u kala qaadanaa afar xisbi, afar baa u kala qaadanaa. Xisbi waa xisbigii jabhadda loo yaqaanay Furuudka oo dagaalkii la gashay dowladda oo u dagaalamay se ku qoran magacooga dimuqraadiyadda. Waxaa iminka la sameynana waa anti democracy, waa wax ka soo horjeeda dimuqraadiyaddii. Marka haddii markaa dimuqraadiyadda u dagaalameen, maanta loo fadhiya inay dimuqraadiyaddii ay difaacaan, laakiin uma malaynayo inay hadli doonaan. Maxaa yeelay waxaa laga saaray xisbiga, ruuxdii baa laga saaray xisbigaasi Furuudka la idhaahdo. Xisbiga labaad waa xisbigii Aadan Roble Cawaale, ilah naxariista, be intay ulahaan jiray. Ismaaciil Cumar wuxuu ku takhasusay kala qayminta xisbiga. Marka laba jinaax buu sameeyey, maaragtay, laba garab, garabna Aadan baa qaatay, garabna rag Aadan ka go'ay yaa qaatay. Ragga la sameeyey markaa maxaa dhahdaa taxaalufka BND waa maxay? BND waa maxay? Waa xisbigii dimuqraadiyadda iyo qaranka. Dimuqraadiyadda iyada halkan baa lagu aasaya, wayna joogaan iyagii. Wuxuu ka hadli jiray had iyo jeer Aadan Roble Cawaale maxay ahayd? Dimuqraadiyad buu ka hadli jiray. Xisbiga saddexaad waa xisbigii EDG oo Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahu naxariistee, uu sameeyey. Xisbi jumhuuriya, xisbi wuxuu ahaa ninka sameeyey laba kelmadood buu ku hadli jiray. Markii wuxuu oran jiray dowladdii labaad baan sameynaa, ya deuxième république, aljumhuuriya thaniya, jumhuuriyaddii labaad baan sameynaa. Kow. Arrinta labaad wuxuu oran jiray dastuurkana anaa qoray, qalad baanan ka galay ummadda reer Jabuuti, waa inaan saxo, oo anaa ku ururiyey kursiga madaxtooyada, laakiin waan saxaynaa arrintaasi. Ninkii sidaa oran jiray xisbigiisii waxaa dhaxashay gabadhiisa. Gabadhiisana wuxuu u dhexashiiyey Ismaaciil Cumar, uu u eriyey kuwii kale ee xisbiga qaadan lahaa, oo uu ka mid yahay yarkeena dokteerka ah ee Sadaam la yidhaahdo, Saciid aba Sadaam loo yaqaano, oo xalay aabihii hadlayey, Xuseen Roble uu hadlayey daraada usbuucan uu ku jiray, oo lagula dagaalamaya maxaad u hadashay, oo in la xidhaba la rabo iminka la doonayo. Ninkaasi waa raggii mu'asisiinta ka ah xisbiga weeyaan. Xisbigaasi markaa kaabuu u dagaalamayay in jumla loo sameeyo iyo in dastuurkan lagu madaxtooyada la fudaydiyo. Arrin saddexaad baa jirta oo xisbiga afar kalaa jira. Xisbiga kale waa xisbigii Muumin Bahdoon Faarax uu sameeyey. Xisbigaasina waxa uu la taxaaluf buu la lahaa madaxweynaha, laakiin waxay ku sheekaysteen Aadan Roble Cawaale iyo Muumin Bahdoon iyo Ina Buuro markaa joogay iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Gabayo. Sheekadoodii anigu iga sheekeen, waxay dhahdeen anigu 2 sanaa dhammaysanayaa, kadibna waan soo celinayaa. Ninkii ballantaa ka baxay, gabadhii ballantaa lagaga baxay oo Muumina, gabadhiisii baa meesha fadhida. Marka dadkan waajibaad khaasaa saaran ay ummaddu ka sugayso haddii ay, laakiin muxuu u sameeyey labadan? Muxuu ugu dhiibay gabadha Muumin oo rag badan meesha uga eryaday, amba gabadha Ismaaciil Geedi loogu dhiibay xisbiga oo rag badan looga eriyay? Waxa weeyaan gabadhiisu ku soo wada erbebeda. Wuxuu hore usii sheegayaa dadka anuu bidca ma keenayo, wax sii jiray ay mucaarad kuma sameeyeen, wuxuuna mucaarad ka dhigaya Yaan samaynayaa.
Sameynayaan.
Marka taasiba marka ah iyaka markaasi alaysa minkum rajulun rashiid, nin ah nin soo jeedo baraarugsan oo wadan iyo muu ku jiraa axaddaan ogaanaa.
Okay, taxaalufka markaa ka imana xisbiga RPP-da waa xisbi guddi dhex uu leeyahay, president buu leeyahay, vice president buu leeyahay, guddi dhexe uu leeyahay, guddi maaragtay guddiga fulintuu leeyahay, guddigii dhexena uu leeyahay. Miyayna jirin xisbiga RPP-da saan ku naqaanay berigii hore? Dee xisbi wuxuu ahaa waxaad moodaa in ummadda reer Jabuuti waxoogaa aad moodeyso in ay dood ka dhex jirto laftiisa marka wax wadanka dhaqdhaqaaqiisa. Hadda miyayna jirin dad guddiga dhexe ama guddiga maaragtay sare dad ka mid ah Oo iyagu yani ra'yi leh inay wax ay yidhaahiin sidan sharciga waddanka amba constitutionka waddanka ayay ka hor imanaysaa.
Su-aal aan isweydiino horta, siyaasi ma ku jira xisbiga talada waddanka haya? Waa su-aal weeyaan. Markii la sameeyey LPE, xisbigii la oran jiray ama LPAE oo ahaa xisbigii waddanka xoreeyey xisbiyada ka midka ah, markii la sameeyey xisbiga muxuu ahaa? Garabyo siyaasadeed oo isku yimiday, garabka Axmed Diini iyo Muun Bahdoon iyo Idriis Faarax Habane iyo rag maaragtay isla socday.
Muse Axmed Idriis.
iyo Muuse Axmed iyo Xasan Guuleed oo isagoo wixiisii wata way isku yimaadeen, rag isku da'a, isku caqliya, talo iyo dhex taallo maaragtay isweydiin bay ahayd. Hadday waddanka si u wadayaanna ka tashaday. Generationka waxaa ka soo hadhay imika oo nool Ismaaciil Cumar Geele, oo isaguna kuwa aan la mid ahayn laakiin ka hooseeya generationkii asaasay xisbiga Erbeyda, isagaa ka jooga. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la dagaalamaa inay dad siyaasiyiina waddanka la xukumaan. Wuxuu jecel yahay in u yeedho dad technocrat ah, dad maamulayaala ah oo idaariyiina yuu doortaa, wuxuuna ka dhigaa siyaasiyiin. Marka qof siyaasi ah oo Ismaaciil garab jooga oo xisbigiisa ku jira ma jiro oon isaga ahayn. Isaga aanu siyaasi inuu yahay qiraya ama khalad buu leeyahay badan, laakiin waa siyaasi. Siyaasi kale ma ogolo oo agtiisa jooga. Marka kuma jiro xisbiga Erbebeda qof vision leh oo siyaasi ah oo ra'yi leh oo waxna doona waxna diida. Xisbiga Erbebeda kuma jiro. Xisbiga marka la shirayo sacabkaa la tumaa, aabbasaa wiilaa dhahda. Dalkana waxa baabiyo wax weeyaan maa ariikum ilaa ma ara, waxaan arka unbaad arki karaysi.
Okay, su-aasha kale, Sheekh Cabdiraxmaan, dhinaca kale haddaan tegno, dhinaca waa dhinacii aqlabiyada waxbaan maamulna mushaalay. Dhinaca mucaaradka haddaan tegno, mucaaradka maanta waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo fara badan, xisbiyaal soo jiray, kuwo cusub oo maaragtay yani hadda maaragtay dhaqdhaqaaq ayaa jira. Tule xisbiyadii waddanka jiray ee marka hore jiray sida Imardeyda, muxuu ahaa Raad oo kasoo daba baxday, Model oo kasoo daba baxday, muxuu ahaa CDE da oo imika muxuu ahaa iyadna soo baxday. Xisbiyadii hore dee odayaashii hore way baabeen, laakiin xisbiyadan ka daba qaatay maaragtay mucaaradnimada inay systemka kasoo horjeestaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan oo dhalinyaro oo muufmooya oo maaragtay hadda maaragtay socdo, inkastoo aan hubin qaabka ay u ekaan doonaan amba se ay u ekaan doonaan sawirkooda. Axsaabta waxaa jira ardaydii baa jirta oo iyadna maaragtay teraanka joogta. Xisbiyada oo dhan, furuudkii oo qayb mucaarada oo iyadna dhinaca joogtaa jirto, iyadna jabhada, waxaa oo dhani waxay awoodi kari waayeen in ay takatul siyaasadeed ambayso urur siyaasadeed oo fiishan leh oo dhaqaaq leh oo bulshaduna ilaan dadku waxaa tiri waa 1 malyuun, halkaa malyuun dadkaaba xisbiyada bay kala taageersan yihiin, oo midayn karka socodka siyaasadeed ee loogu jiro in system dimuqraadiyaed waddanka lagu soo celiyo.
Waa su-aal aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Horta sheekhow, xisbiyada mucaaradka intaan gelin, xisbi baa jira la dhahdo CDE. Waa xisbi dhexdhexaada isuu isagu qortay, waa centre buu dhahdaa. Xisbiga waxaa asaasay halgamaa weeye, halgamaa Cumar Cilmi Khayre oo ah Dambis weyn loo yaqaano, oo ah dadka dhiigooga iyo dhuuxooga dalkan usoo maaragtay dhintay usoo waa noqday taariikhda in lagu qoraa. Isagaa asaasay. Iminka waxaa nin Kheylo dhahdo oo abwaana oo odayaashii waddanka ka mid ah ayaa haya. Isagu wuxuu doortay inuunan mucaarada noqon, muxaafad noqon, suu sheegay, uuna isa sharaxo, dastuurkana kama hadal. Marka isaga halkan baan dhigaynaa xisbigaasi ixtiraaman, anagoo ixtiraamayna Cilmi iyo dadkiisa. Laakiin axsaabta mucaaradkii waxaan u kala saaraynaa saddex. Axsaabta mucaaradka xisbiga horta waxa weeyaan waa xisbiga jabhad hubaysan, waa Friidka, waxaa dhahda aljinaax almusalax, hubaysitaan. Waxay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar dhulka loogama qaadi kara nabad, waxaan rasaas ahayn ma soconayso. Iyaku markaasi waa sidaas. Waxa weeyaana ujeedadoodu haddii dad fiifiican la helo siyaasad gacan ka qaadana waa taageersannahay, haddii kaleetana meedaankaan joognaa weyaan. Qolada labaad waxa weeyaan waa qolada loo yaqaano BS, maxay ahayd?
BSN.
BSN oo ah Saddex xisbi oo midoobay, ARD iyo Model iyo xisbiga la dhahdo MRD. Saddexdan xisbi waxay ku midoobeen inay iyakuna isbedel siyaasiya keenaan. Kuwaasina waxbaan ka oran doonaa. Ka saddexaadi waxa weeyaan waa xisbiga Raad oo isagu ku jirin qoladan, taxaalufna lahayn, laakiin iminka siduu usoo socdo wuxuu bilaabay inuu odayaashii waaweynaayo waddanku lahaan jiray inuu la farfadhiisto.
Raad.
Isagoo wuxuu ujeedadu ujeedana uu ku socdo aan isna wax ka oran doono.
Iyo DG-dii iyo ARD-dii oo iyadna qayb kale oo la kala ARD-da.
ARD ka go'daa jirta. Iyo IDG-gii oon iyaduna dibadda joogta, madaxdii gudahana joogaan oo maaragtay ku hadlayay Xuseen Roble. Aniga markaa waxay ila tahay, horta marka laga hadlayo xisbiyaal siyaasi ah, siyaasaddu waxaa loo sameeyaa laba shay bay yidhahdaan culummada siyaasadda iyo kuwa qaanuunka. Waxaa xisbi loo sameeyaa in kursi lagu gaadho. Ismaaciil Cumar wuxuu ku celiyaa kursi bay doonayaan, isagu muxuu doonayaa?
Kursi isagu ku fadhiyaa buu doonayaa.
Wuxuu yidhahdaa ninka yidhahda Axmed Mansuur, wuxuu yidhahdaa almucaarada yascawna ila alxukm bay dhahdaan gaal carabtu. Mucaaradu waxay u ordayaan sacyiga Kursiga.
Kursiga.
Wuxuu dhahdaa hal hum yascuuna bayna Safa walmarwa? Iyagoo bayna Safa iyo Marwa, Faysalku waa wuxuu ka shaqeeya jaziira.
Si fiican.
Ma bayna Marwa iyo Safa iyo ordayaan iyagu? Iyagu kursi ma doonayaan. Isagoo kursiga buu ku dhigsan yahay, isagoo kool buu ku noqday. Kuwana wuxuu leeyahay kursi buu doonaya daaf mar uun kursi, mar uun madaxweyne dhaha buu ku celiyay. Xaq buu leeyahay madaxweyne noqdo. Marka waxaa loo sameeyey waa saas iyo inaad siyaasadda nidaamiyaan, labadaa shay. Xisbiyadani imika maanta, sheekhow, maaha maalintii kursi la doonayay, maaha maalintii laga shaqaynayey siyaasadda in la yidhahdo kursi baan ku doonanaa, layskuna khilaafayey, layskuna caayayey maaha. Maanta waa maalintii dalka la badbaadinayay. Dalka badbaadadiisu anu waxaan leeyahay Geele hadduu Ilaahay Jabuuti ka badbaadin waayo, waxay ku socotaa burbur. Ana wabacdiya tuufaan bay carruur tirahdaa, aniga dabadeena tuufaana qaada magaalada. Taa waxaa ka badbaadin karaa mucaaradkoo laba shay yeesha: caqli, logic inuu yeesho; labo, naxdin uu dalka u naxayo iyo naxariis. Hadday labadaasi iman waayaan, kama duwana Ismaaciil. Ismaaciil kursigu u ordaya maaha, uu ku dhigaya ayagoo kursiga doonaya, laakiin aniga ma raba kursi baan doonaa. Maanta waxaan rabnaa badbaado qaran, Jabuuti in la badbaadiyo. Marka taas baan u oran lahaa, hadday yihiin kuwa ARD ka baxay oo ah jinaaxa diini, amba hadday yihiin kuwa ARD imika maamulka haya ee la jooga PSN, hadday yihiin Model oo maanta dhegeysanayay mowqifka ay ka soo saareen, shalay aan dhegeysanayay mowqifka ay ka soo saareen, muxuu ahaa?
Diini, ha. Sharciga.
Bedelka haa, iyo MRD-ga oon sugayno mowqifkooga in iyaguna soo saarayaan maanta amba berito la soo saarayaan. Intaasba waxaan is leenahay waxaa laga rabaa taa Raadna saasaa laga rabaa, wax kale ma jirto oo maanan hayn intaas.
Okay, su-aasha insha Allah, su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ka horeysa ayaan rabaa inaan u imaado. Had iyo jeer marka khitaabaadka hambeysoo taliska iyo dadka u adeega, in Cumar iyo xisbiga dadka u adeega, markas markay dadka la hadlayaan ama bulshada Jabuuti la hadlayaan, laba shay baa kusoo laalaabanto afkooga. Hadduu mas-uul sare yahay iyo hadduu qof kale oo dee iyaga u hadlayba hadduu yahay, waxa weeyaan hareereen way gubanayaan, nabadgelyadeenna ya Han ilaalshano.
Ilaashano.
Iyo waxaa la yidhaa waxaan gaadhnay horumar, yani barwaaqaan gaadhnay oo meel fiican baan soconnaa. Bal labadaa iyo waxaad bal isku kombaraysaa waaqaca bulshada Jabuuti, sida say u qaabka bulshada Jabuuti nolosha u nool yihiin maanta ahaan iyo hadalkaa, balse isku qabanayaan insha Allah. Bal inaan wax rabaa inaad kamid ka tidhaa.
Su-aasha waxaa ka jawaabaysa maaragtay telefishinka inaad daawatid. Dadka reer Jabuuti markay telefishinka ka soo baxayaan, iminka qaar baa meeraysta maaragtay oo xisbiyada xisbiga soo meeraysa maaragtay maqaarkiisa iyo meelihii maaragtay unugyadii xisbiga, iyo dadka Boorma markay odo shireen lagu soo sawiro, amba Hargeysa laga soo sawiro, amba Xamar laga soo sawiro, odayaasha ah sawirka was baradhodh. Xagga waxaa moodaysaa inuu foolkaan ka qarxay oo dadku say u egyihiin. Xaggana dadka waxaa moodaysaa inay Yurub iyo Maraykan joogaan, say u dhaldhalaalayaan oo cas yihiin.
Midaas waa mid taa baa ka jawaabaysa maxaa Jabuuti ka jira. Waxaa kaloo kaga jawaabaysa xalay tole waxaan daawanaya habeen hore booliskii, jendaarankii, militeerkii isku yimid oo kontrabaa baan qabanaynaa le oo magaaladii Cali Sabiix xidhay oo xitaa helikabtara kiciyey oo kontrabaaga erinaya. Waxaa isweydiinaysaa Jabuutigii kontrabaagu ka bixi jiray maxaa kontrabaaga soo gashay? Etoobiyadan dagaal baa ka dhacay laleeyahay oo gaajoonaysaa, kontrabaa nooga yimaada. Somaliland kontrabaa nooga yimaada. Adiga kontrabaaga kaa geli jiray Etoobiya iyo Soomaaliyaba, adiga kontrabaa kuma dhibayn markaad liberal ahayd ee dhaqaalo fiican jirtay. Maantana waa kan kontrabaa. Xaaladda waddanku sugaya taasaa ku tusaysaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeye, akhi, hareerihiina dagaal baa ka socda. Anu Yaman baan ogay inuu dagaal ka socdo. Meel kaloo hareerihiina dagaal ka socda ma jirto. Eritrea way degan tahay, annakee noo egtahay xagga dictatorka. Etoobiya way degan tahay, dhaqaalaheena oo dhan bay xakutaa. Somaliland way degan tahay. Barbara inala baratamayso halis nagu haysa oo boorkii Jabuuti kala baxaysa Etoobiya. Muqdisho way degan tahay, horumar baa ka socda Muqdisho magaaladu maaragtay. Puntland way degan tahay. Meesha ay sheegayaan ee dagaalku ku ololayo waa meeshee? Su-aashu waa taa weeyaan. Midda kalean ka jawaabaynaa, dagaalka ololay ee ka dhacay Soomaaliya yaa keenay? Dictatora keenay. Soomaalidu waxay yidhahdeen dowlad xumo waxaa dowlad la'aan waxaa dhaanta dowlad xumo. Laakiin anugu qaacidada waan bedilay, waxaan odhanayaa dowlad xun baa keenta dowlad la'aan. Dowlad la'aan maba dhacdaba haddii dowlad fiican jirto, laakiin dowladda xun maxay keentaa? Dowlad la'aan bay keentaa. Marka waa ta ay dictaateeru ka shaqeynaya wax weeyaan in la yidhaahdo Ismaaciil Cumar waa fiicnaa yaa mar uu soo ceshay markuu waddanka burburiyo. Anaguna waxaan leenahay taa waa in laga badbaadiyo waddanka. Marka xaaladda reer Jabuuti waxay u baahan tahay gargar, gurmud bay u baahan tahay, sheekhow.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa barnaamijka waxaan rabaa waa maxay fariinta aad maanta u dirayso bulshada Jabuuti, hadday tahay qoladan ku midowday muxuu ahaa inay waddanka awooddiisa ay xajistaan, qolada mucaaradka, bulshada reer Jabuuti siba gaar ahaan dhalinyarta, muxuu ahaa culummada iyo dadka maaragtay aqoon-yahanka ee reer Jabuuti, maxaad fariinta aad rabto inaad aad gaadhsiiso maanta? Sababtoo ah taariikh baa isqoraysa maanta mugsunta. Marka fariintaad rabto inaad gaadhsiiso insha Allah
Noam Chomsky wuxuu yidhi aqoon-yahanku maaha qofka shahaado weyn haysta, wuxuu yidhi waa qofka dulmiga ka hortaga. Marka aqoon-yahanka iyo culimada waxaa ka leeyahay, aqoon-yahanku maaha kaas assaakitu cala alxaqi shaytaanun akhras. Midda labaad oo ah culimada markaa ka imaada culimadii dadkaasi, maanta waxaan in badan la sheekaystay generationka la dhahda Z. Jabuuti uu ka bilaabmay generationka Z, wayna sheekaysanayaan si fiican bayna sheekada u wadaan. Generationka Z waxaan ka baqayaa inuu laba qoloba iska dhaafo, mucaaradka inuu iska dhaafo, ya muxaafidka inuu iska dhaafo, isagu gacanta ku qaata qaraarkiisa uu hadhow toola ka idhahda mucaarad iyo muxaafid baa dhulkii waanu xoreeye, kaalee ka tashada. Marka generationkaasi maanta aad buu u badan yahay, sheeko fiican u socotaa. Waxaan leeyahay generationka zeedow, shaqadiina wada qurxiyana. Odayaasha mucaaradka waxaan ku leeyahay war dhulka dhiga, aniga ah la raaco, amba dhulka dhiga isma arki karna hebel. Ayaantii iyo santa aan samaynayna toddobada oday waxaan isku keennay miis, waxaanan ka orannay, runtaan sheegaya maanta, Aadan Rooble iyo Ismaaciil Geedi isma arki karin, waan istusnay. Axmed Yuusuf iyo Ismaaciil Geedina isma arki karin, labadaas isku daraaba. Waxaana lagu baanay, Axmed Yuusuf wuxuu ku baanay Ismaaciil Geedi baa Canfarta dhulka ka tirtiray. Halkaa baa socotay arrintaa baan dhamaynay, waan fadhiisinay. Waa kii Ismaaciil Cumar ka hadlay magaalada Dikhil ee yidhi weligeen iskuma imateene, shuyuukh shayaadiina isku kii keentay. Waa kii sidaa yidhi. Maanta halkii bay taagan tahay. Anigu shakhsiyan magacayga anoo ku hadlaya waxaan diyaar u ahay in aan mideeyo mucaaradka iyo dadka dhallinyarada ah, laakiin waxaan rabaa dhega iyo dhegeysta inaan helo iyo qalbi soo jeeda. Waxaanan oran doonaa mujtamaca Jabuutow, shaqadaa baan galay, hebel iyo hebel baa diiday iyo xisbigaa baa diiday. Waxaanan ururiyey ilaa 20 nin oo dadka waaweyn ee waddanka ah yaan ururiyey oo hayaa wada yidhi, kuwaas baan intaan xamaan qaadano aan isu keenaynaa raggaasi. Ninkiina diidana isagaa diiday. Dastuurka dalka ee la bedilin waxaa leenahay waa khad cas. Waxaana la sara qaaday dhammaan dadka isbeddelka doonaya ha taabsan dastuurkayga. Marka aniga waxay la tahay sidaas.
Ragga xisbiga dowladda ku jira waxaan leenahay mar isqanjiiriya, dhiig isku yara yeela, taariikhda gala. Mar isqanjiiriya, dhiig isku yeela, taariikhda gala. Nin qura inuu ku dilo ood ka cabsootiin waxay ku tusaysaa inaad siduu Cabdiraxmaan Barkhad yidhi, Sheekh saaxiibkaya, waa la xayawaanoobi, xayawaanka wax diidaba.
Okay, jazaak Allah khairan. Su'aal baa igu soo dhacday oon rabo barnaamijkan kusoo xidho. Maxaad message kale u dirayso Jabuuti? Waxaa jira wadano fara badan oo yani relation la leh, cilaaqaad la leh, oo saameyn ku leh yani bulshada waddanka Jabuuti ku leh saameyn siyaasadeed si ugu leh. Wadanadaas sida maaragtay wadankan aan dhex joognay Maraykanka, Faransiiska, wadanada kale oo maaragtay Sacuudiga, wadano reed kula jiro siyaasadda Jabuuti, gaar ahaan haddii la eego yani xagga kaabeesha dhaqaalaha iyo maaragtay wax ku leh. Wadanada maxaad message u diraysaa?
Aniga wadanadu laba ay yihiin. Nin waxaa yidhi kaba ka taloleysa kabiisa la egaa moogta. Nin aan dimuqraadi ahayn wadanada Khaliijka waxba kama codsanaya ka iyaga waxaan leenahay adamada wadanka nagula dadaala. Laakiin dalkan Maraykanka oo idhahda waxaan ahay dal ilaaliya dimuqraadiyadda, waxaan leenahay maxaa ka hornaa dimuqraadiyadda ilaalisid, maxaa ka hornaa? Waan ogahaynaa inay rag badan oo Kongareeska shaqada ay ku jiraan iminka oo ay rabaan inay maarata arrintaasi wax ka qabtaan. Faransiiska waxaa ku gudan gacanta ku gudan inuu la shaqaynaya systemka, isagoo ka baqaya inuu Afrika oo dhan waayo. Laakiin shacbiga Jabuuti hadduu la heshiin waayo, Afrika oo dhan waayi doonaa. Marka waa inuu shacbiga Jabuuti la heshiiyo oo dantiisu halkaasay ku jirtaa. Aniga waxaan kaloo talo ku bixinayaa, war qofka systemka ka soo dhaca, dad fara badan waxaa jira Alexi eryanaya moogta. Anigu waxaan leeyahay qofka systemka ka soo dhaca ee kuu yimaadee ku dhahdo anigu waxaan bilaabayaa isbeddel doon baan ahay, systemkii lagu celin, in lagu qaylinin, in la caayin. Qofku xorriyad buu lahaa, xorriyaddiisu halka ku joogay, xorriyaddiisi buu waan kaga soo baxay. Waa inaa aqbashid. Qofka biniadamka muxuu oran jiray Cumar bin Khataab? Anagu quluubta ma baadhno, qofka hadalkiisaan baadhnaa. Marka saasoo kale waxaan rabaa bisayl baa loo baahan yahay reer Jabuuti. Bisayl baa loo baahan yahay in la bislaado oo la idhaahdo waar qofkani muxuu rabaa, halkuu nagu wadaa. Wuxuu yidhi anu Alex waxaan leeyahay, wuxuu yidhi kelmad cajiiba, wuxuu yidhi anigu waxaan ka horjeedaa in dastuurka la bedelo, laakiin mid baan sugayaa. Hadduu idhaahdo waxaan ahay murashax, wuxuu ahaa nin lasoo diray uusa sharaxo. Laakiin hadduu ku adkaystu meeshuu ku maaragtay ku maydhay, hadduu ku engejisto, waxaan leenahay in la yiryan dadka oo dhan. Rag badan baa jiro oo ororday oo leh ma ka baxnaa, ma ka baxnaa leh. Raggaas hadday soo yaacaan, waa in loogu talagalo meeshay ku soo yaacayeen, waa in gogoshiina la sameeyo weyaan.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijkan aadka u xiise leh. Kulley intaan kusoo laami doono barnaamijkan qaybihiisa labaad, waxaan ku leeyahay ammaana alla insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Mahadsantahay insha Allah. Calaykum salaam.